Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbo oo aada dunida dacladeeda ka joogtaan, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Maanta halkan waxaan rabnaa in Sheekh Liibaan uu channelka Xiisaha Wararka uu idinkaga bilaabo muxaadarooyin uu kaga hadlayo bisha barakeysan ee Ramadaan, waxyaabaha waajibka ku ah qofka Islaamka, waxyaabaha looga baahan yahay iyo waxyaabaha burinaya soonkiisa iyo wax walba ee ku xeeran bisha barakeysan ee Ramadaan intaynu ku guda jirno. Ayuu shiiqu waxa uu jeclaystay in muxaadarooyin uu la wadaago guud ahaan ummadda Islaamka Soomaaliyeed. Sidoo kale Sheekh Liibaan waxa uu diyaar u yahay in aada la soo wadaagtaan haddii ay jiraan su-aalo uu mugdi idinkaga jiro ee ku aadan soonka inta maalmaha ugu horeysa ee uu bilowga yahay, si walaalaha kale ay uga faa'iideystaan. Wixii su-aalaad aad qabtaan inaad muxuuha iisheeg la soo wadaagtaan, inuu idinkaga jawaabana barnaamij ayaan ka qaban doonaa oo su-aalaha aada soo weydiiseenna aan la wadaagi doono, aan wax ka weydiin doono. Balse maanta cashirka ugu horeeya waxa uu noqonayaa waajibaadka soonka ee looga baahan yahay qofka Islaamka. Falyatafadal Sheekh Liibaan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Insha Allahu tacaala, walaalayaal, saas bay noo noqon doontaa. Waxaanu soo gudbinaynaa insha Allahu tacaala waxyaabaha ku saabsan bisha Ramadaan. Waan kala faa'iideysan doonaa insha Allahu tacaala. Mawduuc u horeeya, waad garanaysaan mawaadicda aad bay u fara badan tahay bisha Ramadaan, laakiin mawduuc ugu horeeya waxaan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala wujuubu sawmi Ramadaan, bisha Ramadaan soomkeeda waajibnimadeeda insha Allahu tacaala ayaan ku bilaabi doonaa. Kadibna mawaadic kale ayaan ku xijin doonaa oo khuseeya isla mawduucan bishan Ramadaan insha Allahu tacaala, ilaa aan ka gaarno zakaatulfitriga insha Allahu tacaala, maalmaha ciid ay soo dhowdahay insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. أما بعد، يقول الله جل جلاله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan uga mahad celinaynaa calaa jamiici nicamih, nicmooyinkiisa dhammaan ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa. Bacdamaa aynaan soo koobi karin Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa oo dushayada yeelay, ayaan waxaan leenahay alxamdu lilaahi calaa kulli xaalin wa makaanin wa zamaan. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala asagoo ka hadlayo nicamkiisa inaan aan la tirin karin oo aad u fara badan yahay, ayuu wuxuu odhanayaa: wa in tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuha. Haddii aad tirisaan Ilaahay nicmadiisa ma koobi kartaan, buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay nicamka kuwana waa kuwo waaweyn, kuwana waa kuwo yaryar. Kuwa waaweynka ah ee qofka bini aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey uusanba tirin karinba, iska badaa kuwa yaryarka ah oo daqaa'iqa ah ama daqiiqa ah ee qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey inuu tiriyo waa arrin marka aan suurto. Marka waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa waa sidaa. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa nicmada ugu weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu galadaystay oo ah nicmat alislaami waaliimaan. Maxaa yeelay islaamka inaan islaam noqonno annaga awood aan leenahay kuma keensanin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ina waafajiyey. Marka waa nicmatun cadiima, waa nicmo aad iyo aad u weyn, waa qofkii garanaya. Intaa kadib walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Maxaa yeelay dadka muslimiinta ah shayga ugu horeeya ay isku dardaarmaan Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa, Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Saasuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, asagoo la hadlaya dadka mu'miniinta ah, dadka wan wanaagsan ee asaga u hoggaansamay oo waxa weeye qaatay diintiisa, wax allaale wixii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu usoo dhiibay oo nabigna ummadda uu usoo gudbiyey, qofkii dadka qaatay oo jumlatan wa tafsiilan ku qaatay, dadkaas ayaa mu'miniin ah. Dadkaasu marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala u naadiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii Alla iyo rasuulkii rumeeyey buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada xaqa tuqaatihi, cabsidiisa dhabta ah. Oo ittaqu llaha Ilahay markuu yidhi subxaanahu wa tacaala xaqa tuqaatihi, muxuu u raaciyey? Cabsidiisa dhabta ayaa la raacsiiyey. Markuu yidhi ittaqu llaha kadib xaqa tuqaatihi ayuu raacsiiyey. Taas macnaheeda waxa weeyaan waxaa jiro dad taqwada iska sheegta, taqwo aan dhab ahayn. Ilaah baan ka cabsanayaa buu leeyahay qofkii, wamaca dalika wuxuu ku dhacayaa nawaahidii iyo waxyaabihii Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ka reebay. Qofka muuminka ee taqiga ah waa qofkii qowlan wa ficlan Ilaahi subxaanahu wa tacaala uga cabsado. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina ilaa adinkoon muslimiin ahayn mooyaane. Marka waxaa la doonayaa qofka muuminka inuu dadaalo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xirmo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon u noqdo. Intaa kadib, walaalayaal, ma doonayo inaan mawduucaas taqwada aan kusii xeel dheeraado, maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa likulli maqaamin lahu maqaal. Meel walba iyo maqaam walba oraah u gooniya ayuu leeyahay. Waxaan joognaa oo aan ku jirnaa oo awaa'ilkeedii hore aan ku jirnaa bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waxa weeye waa bil aada u qiimo badan oo waxa weeye bilaha kale ka fadli badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan dhexdeeda waa bishii Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Waa bil cibaado, waa bil daaco oo qofki inuu daacaysto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeeco oo cibaadaysto loo baahan yahay. Daacadu iyo waxa weeye Alla kacabsiga laftigiisa waxay u baahan yihiin macrifa, aqoon bay u baahan yihiin. Laabudda qofka inuu maaragtay macrifo uu leeyahay. Qofka muuminka ee caaqilka ah waa qofka waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa barta oo waxyaabaha lagu waajibiyey si fiican, waxa weeye maadaama la xisaabin doono maalinta qiyaamaha. Iska daa qiyaama intaan la gaarinba, qofka markii hore u dhintaba, waxa weye qabriga marka la dhigaba waa la weydiinaya. Saa darteed marka qofka caaqilkaa waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu ku waajibiyey uu ka warhayo oo si fiican aqoon dheeraada u yeesho. Qofka haddii asaga oo aqoon aan lahayn uu yidhahdo waa cibaadaysanayaa, acmaaluhu marduudatun laa tuqbal, acmaashiisa waa lagu radinaya, waa lagu celiyaa, mana laga aqbalaya baa la yidhi. Kutubta Islaamka sidaasaa ku qoran. Wa kullu man yacmalu bigayri cilmin acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu, saasuu ahaa beytka shicirka ah. Qof kasta oo camal falo bigayri cilmin, cilmi la'aan, acmaaluhu marduudatun laa tuqbal, wax laga aqbalaya ma leh. Maxaa yeelay shaygii laguu diray maba ahaba shaygaa la timidba, shayga isla asagii laftigiisa waa inaad la timaado waaya. Marka annagoo insha Allahu tacaala ka faa'iidaysanayna waqtiganaga qiimaha leh ayaan waxaan insha Allahu tacaala wax iskaga sheegaynaa bisha Ramadaan. Marka laga hadlayo Ramadaan, mawaadiic fara badan oo aan la soo koobi karin ayaa looga hadlaa. Wujuubkiisaa laga hadlaa iyo adiladeeda. Waxaa laga hadlaa waxyaabaha buriyo, niyada laga hadlaa iyo shuruudda ay leedahay. Waxaa laga hadlaa qofka xilliga uu afurayo, waxa weeye xilliga uu maaratay suxuuranayo. Insha Allahu tacaala mawaadicdaasna insha Allahu tacala waa is dul taagi doonaa. Laakiin hadda waxaan insha Allahu tacaala aan sheegaynaa waxaa weeyaan waa wujuubkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilan qofka lama rabo inuu ghaafil ka noqdo. Shaygan soomkan laguu sheegayo, bishaan oo kale la soomayo, waa waajib. Soomka isaga laftigiisa aqsaam badan leh, qaar baa sunno ah, qaar baa waajib ah. Marka sunnadii iyo waajibkii inuu isaga kaa darmo aad bay u dhib badan tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa soomka wujuubkiisa iyo waxa weeye waxyaabaha tusinaya oo min alqur'aani wasunna walijmac insha Allahu tacaala. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa fi suurati Albaqara: Yaa ayuha aladiina aamanuu, u fiirso, aamanuu unbaa maaratay dadka mu'miniinta o Ilahi subxaana wa tacaala la hadlaya. Halkaas waxaad ka garatay dadka uu soomka waajib ku noqon doono qof muslima waa inuu yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii Allah iyo rasuulkii rumeeyeyow, kutiba calaykum asiyaam. Kutiba bimacnaa furuda ayaa lagala jeedaa, saas ayay culamada tafaasiirta leeyihiin. Kutiba calaykum asiyaam, dushiina waxaa lagu farad yeelay soom. Waa bishaan oo kale hadda aan ku jirno, soomkaan oo kale waajib weeyaan. Kutiba calaykum asiyaam. Ilaahay haddana subxaanahu wa tacala wuxuuna barayaa soomkan waajibka ah uu inoo sheegayo, una farayo, uu leeyahay farad buu idinku yahay, annaga kaliya inuusan khaas nagu ahayne oo dad naga horreeyay ay jireen oo asna sidoo kale loogu farad yeelay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida loogu farad yeelay kuwa adinka idinka horreeyey, ummadihii naga horreeyeyna sidaasoo kale ayaa loogu waajib yeelay oo loogu farad yeelay. Waa fariida faradaha Allahu caza wajal, fariido Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu farad yeelay addoommadiisa uu ku farad yeelo weeye oo muslimiinta ah. Ee qof muslima, qofka muslimka ee muuminka ah, markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhawaaqayo oo u naadiyey, fiiri naadadaas, annaada altashriifiya, waa naado sharaf uu maarata tusinaysa culamada islaamka mufasiriinta ay leeyihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, adiga hadda qof markii aad rabto inaad soo jeediso, waxa weeye waa inaad u dhaw qofkiina uu kaa fog yahay mathalan, laakiin Ilahi subxaanahu wa tacaala nagama, waxa weeye annaga kama fogin. Waxa weeye waxaan ku jirnaa aydidiisa ayaan ku jirnaa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Laakiin naadadaas naada tashriifiya ayay leeyihiin culammadu. Qof kaa fog adiga mathalan, qof kaa fog markii aad la hadlayso, hoos miyaa u hadlaysaa mase kora u hadlaysaa? Waxaa tusinaya arrinta ayad ah xarafkan carabiga ah, xarfu munaada la yihahdaa. Yaadaas ay xarfulmunaada, xuruufta maarata marka luqa alcarabiya la adeegsanayo, qofka markaad u dhawaaqayso ayaa loo adeegsadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuu noo naadiyey, ma ahan qaabka anigu hadda aan kugu naadinayo kalo inuu kugu naadinayo, laakiin naada tashriifiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kasta aan joogno Ilaahay subxaanahu wa tacaala macayna weeyaan. Waaya, Ilaahay marka wuu noo naadiyey yaa ayuha aladiina aamanuu, waa in marka adiga aad dareento maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sharfay oo ku qiimeeyey, waa inaad marka adigana aad dareento sharaftaas Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa kaaga timid. Qof makhluuq ka mid ah haddii uu ku sharfo, adiga laftigaaga waa u dhawaataa, waa ixtiraamtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala maxaa umalinaysaa marka? Waa inaan marka ajiibno khidaabkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo noogu khidaabayo, waa inaan ajiibno. Intaa kadib aayaddaas qur'aanka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo horiyey lacallakum tattaquun, waxaad mudan tihiin inaad cabsataan. Taqwada fiiri, aayadda awalkeedana soomka faradkiisa ayaa noolaga hadlay, aakhirkeedana waxaa lagu soo horiyey oo aayadda horiskeeda taqwo, soomka dhexdiisa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga cabsado oo wax allaala wixii Ilaahay uu kaa reebay sida Ramadaanka keyrkiisba aad iskaga ilaalin jirtay. Macnaha waxaa weeyaan Ramadaan markaa gasho kasii dar wey arrinta ayada, si fiican usii dadaal. Ataqwa haahuna, taqwadan waa halkan, ma ahan dhar la qaato, ma ahan dadka inay ku arkahayaan, waxa weeye waa halkan. Markii dembi uu kaa dhici rabo inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusato, aad tirahda waxa weye Ilahay wuu ku arkayaa, inaad marka qalbigaaga ka go'aansato inaad macsidaas, haddii qowlkaas ama been hadday tahay, wax allaala wixii macsiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga fogaado dhammaan qowlan wa ficlan, inaad marka iska ilaaliso maadaama aad tahay qof saa'ima. Waaye aayaddaas marka waxaan ka qaadanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu farad yeelay bishaan waxa weeye soomka soomkeeda, bishaan Ramadaan soomkeeda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu farad yeelay ayaa aayaddan laga qaatay. Ogow marka bishaan soomka aad soomayso inuu yahay waajib, waad og tahay, laakiin waa lagugu ta'kiidinayaa. Nafta qofka bani aadamka waxaa la yidhahdaa waa sida birta oo kale, qalbiga qofka bani aadamka waa sida birta oo kale. Birta waxa weeye haddii bacaad la iska geliyo ama muddo ay meel iska taallo, ruujima ayay yeelanaysaa. Waxay u baahan tahay marka in gaas iyo wax la mariyo oo waxa weeye ruujimadaas laga baabi'iyo. Qofka bani aadamka maadaama meesha laga hagayo oo maaratay qofka ugu muhiimsan, xubinka ugu muhiimsan uu yahay taqwo, waa lagu xasuusinayaa marka. Waaya, lacallakum tattaquun.
Arrintaa ayada marka in qof walba uu ogaado soomkan maanta oo kale iyo bishaan oo kale uu soomayo inuu waajib yahay oo waxa weye si dhaba ula yimaado. Xagga marka haddii aan aadno sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa tusinaya axaadiis badan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaan uga kaaftoomi doonaa insha Allahu tacaala min xadiidi Cabdullahi Cumar. Sayidina Cabdullahi bn Cumar waa saxaabi saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid a, waa wiilkii Sayidina Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhuma. Imaamu Albukhaari ayaa saxiixiisa wuxuu ku wariyey xadiiskan nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Buniya alislaamu calaa khamsin." Islaamka waxaa lagu dhisay shan. Waa waxaan dhahno arkaan lislaam. Culamada fuqahada markay xadiiskaas waxa weeye ay istinbaadka kala baxayeen ayay waxay u baxsheen arkaan alkhamsa ama arkaan alislaam. Marka nebigu wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Buniya alislaamu calaa khamsin." Islaamka waxaa lagu dhisay shan. Shan tiir ayuu ku taagan yahay diinta ay diinta islaamka ku taagan tahay. Kow, shahaadati an laa ilaha ila Allah. Dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka waxa weeye shahaadadiisa, Ilahay ilaah ma Ilaahay mooye ilaah kale inuusan jirin qofka inuu qiro. Nabiyullahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wa ana Muxamedan rasuulullah, Nebi Moxamedna inuu yahay Ilahay rasuulkiisa, waa inuu qofka qiro. Ilaan qofkii aan qirin shahaadadaas, qofka aan qirin islaam ma noqonayo. Qof gaala hadduu noo yimaado oona yidhahdo waxaan rabnaa inaan isla diinta u yidhahdo waxaan rabaa diinta islaamka inaan soo galo, waxaan uga bilaabaynaa waxa weye tawxiidka la imow. Ma dhahayno salaada tuko, soomka la imow, xaj la imow ma dhahayno, zake bixi ma dhahayno. Awalan waa in maaratay tawxiidka loo sheego oo tawxiidka loo sharxo. Wuxuu yihi marka nabigu alayhi salaatu wasalaam: "Buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaati." Salaada in la ogo, zakada la bixiyo. Maxaa ku xiga? Inkastoo riwaayaadka ay kala hormariyaan, riwaayana waxay soo hormarisaa wa xaji lbeyt, riwaayo kalena waxay soo hormarisaa wa sawmi Ramadaan. Marka dhib ma lahan, labada riwaayo waa saxiix. Wa sawmi Ramadaan, wa xaji lbeyti wa sawmi Ramadaan. Buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah wa iqaami salaa wa iitaa'i zakaa wa xaji lbeyt wa sawmi Ramadaan, bisha Ramadaan oo la soomo. Marka islaamka dhan ayaa ku dhisan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii shantan qaybood mid kamida la waayo, islaamnimo ma jirayso. Haddii qofka u yidhahdo mathalan afartan baan la imaanayaa, wa soomi Ramadaan baan ka reebayaa hadduu yidhaahdo, waxa weye saas islaam ku noqonayo. Hadduu jaaxido uu yidhahdo Ramadaan laiguma lahanba, haddee markaas waxa weeye waaba gaalnimo, iyadu lama ogolo. Marka aayaddaas qur'aanka iyo xadiidka dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa Imam Albukhaari uu wariyey, weliba Imam Albukhaari keligiis maana, Imam Muslim saxiixeenka ayaa maarata soo qaatay maarata xadiidka asaga ah. Waxay tusinayaan wujuubnimada bishaan ay leedahay, bishaan Ramadaan wujuubnimadeeda ayay tusinayaan. Sidoo kale wa ajmaca almuslimuuna, masaadiru tashriic waxa la yidhahda ayaa jiro, meelo daliilka laga qaato ayaa jiro. Aad bay u fara badan yihiin, laakiin afar baa ugu weyn. Waa qur'aanka. Qofkan markii uu rabo inuu wax deliishado, qur'aanka xaggiisa waa inuu ka deliishado. Maxaa soo labeeya? Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa soo saddexeeya? Ijmaacu lumma, culammadii islaamka ee waaweyneed ee waxa weeye aqoonta badneed ee salafu saalix iyo wixii ka dambeeyey oo hadyigooda raacay, waxyaabihii masaladii iyo waxay isku raaceen ay isla meel dhigeen, taa iyadana waa la deliishadaa. Waxaa kaloo la deliishadaa qiyaas waxa la yidhaahdo. Marka hadda qiyaas ma ka hadlayno. Ijmaac culammadii muslimiinta dhama biajmacihim, dhammaantood waxay isku raaceen bishan Ramadaan farad ahaanshaheeda, inay farad tahay ayaa la isku raacay. Faman ankara, qofkii inkira fardinimadeeda, bishan Ramadaan fardinimadeeda qofkii inkira, fa huwa murtad, murtad buu noqonaya oo diinta islaamka ayuu ka baxaya. Waxaa laga yaabaa ereyga murtad wax badan oo hadda waayahan dambe ummadda Soomaaliyeed kusoo laalaabtay. Ereygan murtadnimada way jirtaa, laakiin dadka adeegsanaya ayaa laga yaabaa si qalada inuu adeegsadaan, laakiin sharci waxa weye diinta islaamka arrintaas ayadaa way ka jirtaa, laakiin dadka adeegsanaya meeshay dhigayaan iyo meeshay u deliishanayaan laga yaaba ay qaldan tahay wax badan.
Laakiin riddada iyo waxaas way jiraan, sharciyada Islaamka waa qorayaan. Waayahay, Ramadaan marka soom maxaa la yidhahdaa ama siyaam maxaa la yidhahdaa? Luqo iyo sharci ayaan insha Allahu tacala u kala qaadaynaa. Soomow maxaa tahay xagga marka la tacriifinayo oo la qeexayo oo luqada Carabiga lagu qeexayo, siyaam maxaa la yidhahdaa? Xagga luqada waxaa lagu yidhahdaa alimsaak, afaysasho ama afxirasho, sidaa u taqaanaba. Afxirashada ma ahan midii marada inta lasoo qaato saa afka la isaga duubaya ma ahan. Waxa weeye afkaa la xiranaya waxaa lagala jeedaa waxaa waxba la cuni maya lagala jeedaa. Laga yaabo min tuluuci alfajri ilaa guruubi shamsi aa lagala jeedaa. Fajarka dhalashadiisa laga bilaabo. Insha Allahu tacaala waa faahfaahin doonaa fajarka laftigiisa, axkaam badana ku jirta, xilliga lasoo xiranayo qofka uu maaratay soomka maarata u bilaabanayo iyo xilliguu dhacaya isaga laftigiisa. Insha Allahu tacala mawaadic kalan uga hadli doonaa. Waa in qofka muslimka uu af xirto min duluuci alfajri ilaa guruubi shams, qorax fajarka dhalashadiisa laga bilaabo ilaa laga gaaro qora dhicigii. Halkaasoo marka wuxuu iska ilaalinayaa wax allaala wixii soomka waxa uu buriye. Aad bay u fara badan yihin, insha Allahu tacala isagana waa ka hadli doonaa waxyaabaha mufdiraadka ah, akliga iyo shurbiga iyo shahawaadka, waxaasoo dhan insha Allahu tacala waa ka hadli doonaa. Markaan ka hadlayno waxyaabaha soomka buriya, insha Allahu tacala aan kusoo qaadan doonaa. Xagga luqada marka waxaan ku yidhi al imsaak baa lagu yidhahdaa, afaysasho, in qofka waxba uusan cunin, uu ka afaysto can alakli washurbi wa saa'ir almuftiraat inuu ka afaysto. Waaya, xagga sharciga maxaa lagu yidhahdaa? Xagga sharciga waxaa weeye altacabudu lilahi caza wajal, waa cibaadaysi iyo caabudid Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caabudayo. Altacabud baa la yidhahdaa. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacala lagu caabudayaa bilimsaaki can alakli washurbi, ay akli cunid iyo cabid joojinta la iska joojiyay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala, ilaa Ilaahay ba subxaanahu wa tacaala asaga ayaa ku dhahaya hala soome. Marka intaa aad fahamto oo luqo iyo sharci aad u fahamto, insha Allahu tacaala mawduucan mawduuca ku xiga waxaan ka dhigi doonaa waxyaabaha soomka buriya ayaan ka dhigi doonaa. Wax yar marka haddii aan ku daro oo xagga niyada ah, Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi, waa qof kasta xataa ardada yaryarka ay garanayaan: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, acmaashu waxay ku asaxdaa, inamaa tasixu alacmaalu, acmaasha waxay ku asaxaysaa binniyaati, niyo ayay ku xasishaa. Shaygan aad samaynayso waa inaad niyeysato, waa inaad niyeysato wuxuu yahay. Soomkan aad soomayso ma soom sunna aha, ma mid waajib aha? Waa in marka hore aad niyeysato. Maxaa yeele nabigu alayh isalatu wasalam wuxuu ku leyahy: wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof kasta wuxuu leeyahay u sugnaaday wuxuu niyeysto ayuu leeyahay. Culamadii fuqahadana qaacido ayay halkaa ka soo bixiyeen oo ay leeyihiin alumuuru bimaqaasidiha, umuurta waxaa weeye ulajeedyaalkeeda wey. Soomka marka waa inaad niyeysato oo soom waajiba berri inaad soomayso waa inaad maaratay aad niyeysato wey. Haddaadan niyeysanin, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkaanan niyeysanin oo niyada aan bariisinin berri soomka waajibka inuu soomayo niyadeeda aan bariidin oo aan ku seexanin, falaa siyaama lah, qofkaas soom ma laha. Marka waxaad ku dadaalaysaa inaad niyeysato. Ma waxaad is weydiin kartaa, ma habeenka u horreeya ayaan niyeysanayaa oo aan leeyahay waxaan niyeystay bishaan Ramadaan dhammaanteed inaan soomo ayaan niyeystay, mase habeen walba niyo gooni ayay u baahan tahay? Annaga Shaaficiye ayaan nahay. Maadaama Shaaficiye aan nahay, kutubta shaaficiyadan aan maarata aan wax ku baranay, Imaamu Shaafici oo ka mid ah culamaau salaf saalix, weliba kuwoodii u aqoonta badnaa, wuxuu leeyahay waxaa wanaagsan habeen walba inaad niyada cusboonaysiisato. Waxaa laga yaaba inaad halmaamto, ma ogtahay? Habeen walba marka waa inaad tidhahdo waxaan niyeystay berri inaan soomo soom waajiba, soom waajiba inaan soomo.
Haddii aad tidhahdo, aad ku gaabsato, aad tidhahdo waxa weeye habeenka u horreeya ayaan bisha dhan iska niyeysanaya, ayadana dhib male. Maxaa yeelay rag kaleo ayadan culamaa u salafu saalix ka mid a, sida alimaam Abu Xaniifa ayaa qabo, wax dhiba ma leh. Laakiin soomka aad niyeysanayso wuxuu ku xiran yahay adigu kugu xiran yahay. Soomkan oo kale waa inaad u niyeysato inuu waajib yahay, niyadiisan kaa xumanin. Adoo soom waajiba soomaya, haddana niyadii inay maaratay daciif kaa noqoto lama baahno. Niya shayga aad u soomayso ma sunna ma waajiba, saasaa loo kala qaadaa. Insha Allahu tacaala mawduucan mawduucu ku xiga ayaan waxaan ka dhigan doonaa waxyaabaha soomka buriya, insha Allahu tacaala. Waanu ka wada faa'iidaysan doonaa insha Allahu tacaala. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wixii aan saxnay insha Allahu tacaala Ilahay baa ina waafajiyey, wixii aan qaladnana waa naf iyo shaydaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.